Gilgilatee guddidii heshiisee golatoora sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey,
Bal wixii u geeyey,
gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Markii ay gabnowdeen gajada la hoyatee, hubka soo gurteen, cilkii gaboob geysay, cilkii gaboobi anadii u geysay,
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda
gerida dishay geedka
geedka habo.
Gumaysigu ku dhuuntiyo xamaanta
Gesiga dhulkiisa
gusha uu horseeda nacaskii gubayow dadka
habo.
Gumaysigu ku dhuuntiyo akhriyo inta loo galaa midhey geedka habo akhriyo loo galaa maantana weli garaniney geedka habo. Bal wixii u geeye, bal wixii u geeye, adigu waa bal ii sheeg.
Adiguba bal ii sheeg.
Markii ay gabnowde gafanuu ku naaxay.
Dumarkeedii la iibsaday.
Gadada ku
yaale gabaraydu cunaysay yaa badar iyo beeso.
Markii ay
gabnowde gafanuu ku naaxay.
Gadada
ku yaale gabdhaheedii iibsheen guriinba.
Gubanimadooyday
ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Gubanimadooyday ilma gabax
ka siisay hubka soo gurteeno.
Ilkii gaboobiyo.
Ilkii gaboobiyo ugeysay.
cadhadii
Adiguba bal ii sheeg.
Ilkii gaboobiyo.
Ilkii gaboobiyo ugeysay.
cadhadii Cadhadii
ugeysay. Tada gumaysigu ku dhuunti mida cumaanta gedgedabo.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda.
Qayroo kala.
Gedka habo.
Gumaysigu ku dhuunti geedkooda bo.
Gesiga dhulkiisa gusha u
sida Farmaajo horseeda gerida dishaay geedka hab. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale taya Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel kastoo aad joogtaan. Intaa kadib barnaamijkan waxaan u soo galay maanta, waxaan indhaha ku hayaa wax badan oo aan ka digay, ka digay, ka digay, ka digay, laakiin laga joogi layahay oo la halamsanayo, la halamsanayo oo doqontu halamsanayso, oo ay ka mid tahay taariikhda geesiyada Soomaaliyeed oo hoos loo dhigayo, ducufo aada u liidata oo doqon ah oo aan dareen ahayn, dareen lahayn, oo aan digniin waxba ays aan ku qaadan, oo aan waana waxba ku qaadan, oo aan walaalnimo waxba ku qaadan, oo aan wanaag waxba ku qaadan, oo anyaanyufa. Waxaan arkay madaxdii Soomaaliyeed laga fujin layahay, raggii nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed u horseeday in ay mar kale indhaha saaraan nabad iyo nolol, in ay ummadda Soomaaliyeed ka joojiyaan dumarkoodii la iibsanayey, baddoodii la iibsanayey, raggii ka saaray Villa Soomaaliya Gabre iyo intii xumayd. Oo waxaan arkay inta gaari soo dhex gala anyaanyufa oo maal habeen walba ku dhegan halyeygii Soomaaliyeed ee Khayre. Khayre waa kuma? Dadkaasi waxay moodayaan qabya nabad iyo nolol baynu wadahayn oo nabad iyo noloshii aynu wadan ahayn. Dadku dee isku mid ma ahayn. Qof sidoodii kartay waxay ugu jireen dalka, dadka, diinta waxa la yidhahdo iyo dowladnimo Soomaalida. Qaarna qabyaalad baa soo gelaya, ama mursadanimaa soo gelisay, ama mareexanimaa soo gelisay, oo intaaba mar dheeray. Maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa Khayre waa kuma? Khayre waa Khayre. Farmaajo waa kuma? Farmaajo waa Farmaajo. Waxay qabteenna waa la garan karaayo, cid inkari kartaa ma jirto. Taasi waxay keentay marka markii ay labadoodu kala baxeen in qofku wixii uu matelayay inuu raaco, wixii uu markii horeba taageerayay inuu raaco, inuu Farmaajo ku raaco Mareexaan ama uu Khayro ku raaco mursadanimo. Nacam, anigu waxaan ahay nin mursada ah, laakiin mabaadi'daydu waa mabdac ka sarreysa murusade, waa mabdac ka sarreeya Hawiye. Waxaan leeyahay halbeeg dal, dad iyo diin Islaam, dadkuna ay Soomaali yihiin, dalkuna uu dal Soomaaliyeed yahay. Intaasaan u halgamay. Dhib ma jiro, qofka isagaa is caddaynaya, barafuunka kaasoo uraya, kaasoo carfaya, nooca uu yahay waa la garan karaa, waa wax weyn ma aha. Qofka Khayre wax ka sheega oo aynu ognahay horta waa maxay Khayre? Khayre waa ninka qabtay wax allaale iyo wixii qabsoomay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ninkii raallida ka ahaa wuxuu qabtay. Waaba intaasba sheekadu, hadalku waa cad yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii dalkan, waa sharci ilaaliyahii dalkan. Afkiisuu ka yidhi ra'iisul wasaare aniga iga wanaagsan baan keenaya, lagama been sheegi karo. Ra'iisul wasaare aniga iga wanaagsan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay baa wanaag siiye, Ilaahay baa sharaf siiye, Ilaahay laakiin way bahdilayaanoo qabiil bay ka dhigayaan, markaasay mariixaaninayaan, iyagoo inay u helinayaan ay moodayaan, laakiin dharkay ka dhigayaan. Waxay doonayaan in la caayo, in qabyaalad lagu caayo, in daaroodnimo lagu caayo, in mariixaannimo lagu caayo, waayo qofkiibaa wixii qabyaaladaynaya. Waa cay madaxweyne oo aan loo gaban. Waxaana leeyahay anigu naclatullaahi calaykum ee cayda inooga daaya madaxweyneheena sharafka Ilaahay siiye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre markaan kala qeexo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa intuu sheegay isagoo hadalkiisa, anigu dhihi maayo waa ka fiican yahay weliba, laakiin isagaa yiri, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iga wanaagsan baan keenaya. Afkiisaasaan usii daynaya, ayaanan sii badini. Halkii isagu uu yiri baan dhigaya. Bal qofka doonaya inuu codkiisii bedelow oo isagu matalow oo isagu maskax u noqdow oo isagu ou sharaf u noqdow, ay dhalaatay, waana benta, waa benta. Ma ihid Farmaajo, isagaa yiri, isagaa Farmaajo. Wixii uu yiri baa dhahan. Qabyaalad qarmoon oo uraysa iyo futa reerood ku taallo oodan weliba macna ku lahayn, kabkab aad tahay iyo soo raac baa kugu kalifayaa inaad mariixaannimadana ceebayso, madaxweyneheenna ceebayso, ra'iisul wasaaraheennana cayso. Mariixaannimada adugu waxaad adigu ku wadaa waa mariixaannimo, laakiin mariixaan anigu maba aaminsani inay laba kale yihiin iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre khilaaf waxay isku hayaan keliya oo ah damac siyaasadeed oo 4ta sano oo soo socota ah. Afartii lasoo dhaafay iskuma qabsan. Jaahil baa tahay murakaba oo aan waxba laga dhaadhici karin. Waanan kugu dayey, walaalnimaan kugu dayey, maslaxaan kugu dayey, hanjabaadaan kugu dayey, hayahaad leedahay kana joogi maysida. Nacsow iyo nacsiyow ma ahan keliya hal qof maaha. Annaga waxaan leenahay kuwa jacar ka yimid, jacar oo aan alif beed ah oo aan waxba qorin, wax allaala wax madax xuno waxaa la sitaa maaragtay baashi maxay haytoy ii sheeg alatuba weynood u qabto telefishin la kor saaray. Aryaa aryaa, Khayre waa la jiiday, ciidaa lagu yaa Khayre ciidda ku jiidi kara, yaase ku jiidi. Waxaa ku jira virus lagu soo shubay oo nacasnimo, sida dhulka loogu jiiday Khayre, sida Khayre dhulka loogu jiiday, anyaf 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 laab yaroo waxaa la ordayaa laga ilbaxay, waa hore laga soo ilbaxay, goorbaa laga tegay waxaa. War hadda smartphone wax walba ku jiraan, baalkan weyn oon jaabka ku geli karin waaba laga ilbaxayba. Iyo alatubo 1972dii dumarku qaadan jiray, berigan sookalka qaadan jiray, la qaadan jiray, anyanyanyanya, Khayre waaba dhulkaa lagu jiiday, Khayre dhulkaa lagu, bal Khayre siduu qofkaas dhulka ugu jiiday hadda heelow ka wadaa, Khayre u heliyo isagu isleeyahay moog. Qof aan waxba u tarin, oon waxba usoo kordhin karin, oon taageeradiisa ku fiicnayn, oo aan cod lahayn, oo cuyuf cuyufta iyo munaafaqada keliya dadka laysku dira keliya ku hagaagsan, wax meesha soo geliya anugu waa war siyaasaddu sidaas maaha. War siyaasaddu cunyuf cunyuf maahan. War hiiladu cunyuf cunyuf maahan. War siyaasadda iyo hiilku aad waad iska maqasheen, noocaas maaha. Ree cunyuf cunyufow ya waxaan reer baadiyaha qaaraa waxay kula colaysan yihiin dowladda, maa shaqa nala siiy, annaga Murusadaana, annaga Mareexaana nahay, maa shaqa nala siiy. War meesha Mareexaan iyo Murusada iskale mise waa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo laga ilaalinayo musuq maasuqa? Maxaad se taqaanaa? Maba qori taqaanid waxba. Qof wax qori kara meesha ma shaqadu maha la taagtaagnaadaa. Qof aan ahay gambaraan ku fadhiyaa, waa shaqeeyaa, miyaa macnaheedu? Aqoon bay u baahan tahay, ceel laga soo saaray u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay, wixii Khayra samayn jiray u baahan tahay, wixii Khayra samayn jiray bay arrintan u baahan tahay. Inaad sida loo shaqeeyo ee adduunka wax looga soo dhameeyo, ee dalka dadkiisa wax looga soo dhameeyo, ee wax layskaga dhiciyo. War qofku daarinku arrin idinla sidaad moodaan maaha. Alatubo weyn iyo haddii baabuur lasoo dhex galo, alatubo weyn oo maalinta lala fadhiisto, inta lab lasoo qata, Farmaajo dhulciisa, Khayre dhulkaa lagu jiiday, Mariixaan iyo Farmaajaa ku diiday, anyanyanyanya. Haye, Khayre Baawura lasoo dhex galaa. Khayre waa daba dhilif, Khayre waa daba dhilif, Khayr laaway. War waxaasi taariikhna ma bedeli karaan. Waxaan caalamkiibaa ka markhaati ah. Horta qofka raba inuu Khayre lasoo la raacday, war Khayre isagaa iscasilay, Khayre isagaa iscasilay. Khayre waa libaax Muqdisho jooga, libaax Muqdisho jooga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu fowdo damci lahaa inuu kiciyo oo uu nacas noqon lahaa, hadduu nacas noqon lahaa, diin warabulkacba inaan nabad lagu joogin dalka, aysan dowladnimana taagnaateen, dowladina taagnaateen jirina. Laakiin waa adimadii dowladda, mana dhici karto inuu dowladdii isagu wuxuu soo dhisay iyo wuxuu halkaas keenay inuu wax yeelayo. 8 saacadood ka hor markii ay baarlamaankii ay aryaa ciyaalo ciyaal malcamadihii dugsiga qur-aanka qaaraa waxay leeyahay waa la casilay. War waxaas casilaada lama yidhahdo, war waxaas xilka qaadis lama yidhahdo. Ninkii aad ogeydeen ay isla mareen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo aad ogtihiin xiniyaha uu ku fadhiyo, aqoonta uu ku fadhiyey, muxuu ahaa Khayr? Waxaan sheegaa kuwan Jacar ka yimid iska anyof anyof le, Khayra dhulka laga jeeday anyanyanyanyanyanyafle ee an alif beedka ah, Jacar iyo Galareeri iyo Bargaan iyo baadiyaheedaa laga yimid. Inay arigooda noola joogaan bay ahayd. Meesha ma fardaa lagu badraya? Meesha ma fardaa lagu badraya? War meesha waa siyaasada, xilligii fardaha la badraya lama joogo. Ma fahanteen? Ma raba inaan magacaabo, uma qalmaan magac markaan saas leeyahay, laakiin dee idinkuba aragtee. Muxuu yidhi ninkii ceelkaan ha igu ridin, maxaa igama dhega yiridi. Waxaan rabaa kollay aragtee idinkuba wax la yaabta aragtay ummadda Soomaaliyeed. Gorgaate, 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 maxaa leeyahay? Ma dhibaan ayaan daranay. Laa ilaha illa war waxaan yaana iga kuma si tala tagi kare. Wax la sheeg sheega se ka yare, wax la sheeg sheega ka sii yare, munaafaqada kaaga daran. Qol walba munaafaqadaasaa lala joogaa. Khayraa dhulka lagu jiid af allaale yah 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 yah. Bal adigu yah yah, aniga waxaan u baxshay wax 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 waxaan u baxshay, wallahi billah, wax wax yah yah yah. Waxaan rabaa wax walba yahaa ku xigta yah yah yah. Anigu hal wax iga hordhaariyada waxaan idiin sheegaa. Khayre markii baarlamaanka horta wuxuu ka dhignaa malcamadii dugsiga qur-aanka oo kaleeto markaan dhiganaynay ee cunug weydiiyo, waraa hebel waa damiin looxu, cunugaa loogu imaanaya macalinka oo dugsiga ku reebay. Markaasaa la fiirinaya marka quraac laga soo noqdo, wara kale hebel looxii ka bixi waayo, damiin waay, damiin miya ahaa? Hadhow tutay marka ciyaalka kusii camiranayaan. Markaasaa leeyahay, ciyaalow, hebel damiin miya? Markaasaa haa, yaa farta taaga in la forjeel rabaa mogtaha, farta taaga, waa taagan, damiin, damiin waa damiin. Haye, yaa jecel hala sheego yaan damiinahayn? Laba qofood ama qofaa taaga ama maaragtay yaan hadda waxba iska shifan isle adiga fo ciyaalnimo noocaas oo kaleta wax u dhigma oo anigu aan isleeyahay. War raggan wax waa isla ogaayeen, Khayre iyo Farmaajo iyo baarlamaankan iyo waxa waaba isla ogyihiin, anigu aaminsanahay. Walow aniga Khayre kelmadu ugu yiri markaan joognay Bruxelles, wuxuu ugu yiri, Daahirow, wax weligay ma sheegin, haddaan idiin sheegaya. Waxaana keenaya anyaanyufkan baaba'a ah oo halka ay wax jiraan aan ogeyna, mareexaannimo iyo murursado kala dishay, mareexaannimo iyo mursadanimo dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo nabad iyo nolosheenii ka dhigaya, siina kala fog, xataa labada reerna sii kala fogeynaya. Haddana day Khayre in la caayo, Farmaajo in la caayay keenay, Farmaajo in la caayo, Khayre in la caayay keenay. Haddii lay kuu ron yahay labada, haddii labada qabiil haddii qof uu mid caayo, kan kalena inuu qabiilka caayay tegay. Caqliga iyo garashada intaas yufta waxaa caya horta kow firi, waxaa caya Khayre sidii loo jiiday. Waa ujeedaa virus qola kale soo gelisay ayaa ku jirta. Waa aqaanaa dadka cudurkaas qaba ee cudurkan soo dhiiba, waa aqaanaa hargabada noocyadooda kala aqaanaa. Midna waa sanku ka yimaada, waa duuf, midna waa qufaco wataa. Waa aqaanaa midka siinka ah, midka hindhisyada waa aqaanaa, meeshuu ka yimid waa aqaanaa, oo laga keenay waa aqaanaa. Oo wallaahi Khayraa dhulka laga jiiday, Khayra sida dhulka laga war Khayra yaa dhulka ku jiidi kara? Yaase ku jiidi Khayra? Han siyaasadeedu han siyaasadeedu lahay cajaladan lagu soo duubtay unguf ungufle alatubada weyn. Waxaan leeyahay balaaya ku qadiyoy, naga fariiso, inkaar Allaah kugu riday.
Anigu qof magaceed sheegi maayo, uma quuro magaceed inaan sheege. Waxaan san rabaa aryada aan idiin sheego, Khayre nin Xamar lagu gilgili karo ama sidee ama ciyaalow ciyaalow ma jeceshiin ma necabtiin la dhihi karo ma ahan horta. Markii ciyaalow maxaa la dhahaa madamiina mase ma ahan farta la taagtaagayo, ciyaal suuqu ay faraha taagtaagayeen, kuwana ay meesha taagnaayeen yor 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 lahaayeen. Anigu horta waxaan aaminsanay in wax laysla og yahay ay ahaayeen. Waayo firi maxaa dhacay markaas? Markii ay saas dhacday, anigu saacad kadib aan soo galay live. Soomaaliya markhaati hadda iga tihiin. Live markaan soo galay waxaan idhi, waxay xasuustaan, Ra'iisul Wasaare Khayre iscasil, sababta oo ah wixii aad soo dhistay ayaa halkaas waxaa ka iman karaa khalkhal, way dumaysaa, way dhibaatoobaysaa, waa la ysqabsanayaa, ceeb baana kaa raacaysa. Ra'iisul Wasaare iscasil. Ma iri mase ma dhehen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma iri? 8 hours kadib uu iscasilayo diinu wa rabbulciza. Anigu malihi marka go'aanka waa go'aankaygii, waa fikirkaygii, malihi. Labay ma taha, mid isagu u watay iyo mid ay isla ogaayeen oo wax dhawe isla ogyihiin. Hadda ka hor kelmada ugu weyn aan xasuusnahay marka oo aan weligay sheegin, kafayaan isla cabnay, Brussels aan wada joognay, wuxuu ugu yidhi, "Dairo, waxaa dhaco," yiri, "mararka qaarkood waxaad ka hadashaa wax noosir ah, wax hee noosir ah oo aan qof ibni aadan ahoon u sheegnay oo aysan jirin aniga iyo madaxweynuhu. Maxaa dhaca?" Wuxuu yidhi, "Markaad ka hadasho ayaa shakina kala galaa. Waxaan is weydi, waxaan is idhaaha," yiri, "warniyo madaxweynuhu ama u maleeya in adigu u sheegto, kuumana sheegi. Aniga naftirkeyga marmar is idhaahdaa, warniyo madaxweynaha mays ma isla hadlaan oo madaxweynaha u sheeg, shakiyaa yimaado aa iman kara, shakiyaa iman kara, sababtoo ah markaan ka hadlo wax iyaga u wax u hooseeya oo ay meel sii dhigtaan, anna aan qiyaaso ee aan idhaahdo, qofku waa shakin kariyaa. Ani firi, wax adiga kugu jira, wax adiga kugu jira, adiga qof kale idinku jira oo idin sir ah, anigoo haddaan ku dhawaaqo shaki waa iman karaa. Warna ma hebelaa u sheegay, ma hebelaa u sheegay, because wixii ka hadlay waxa lama rabo, maogta inyuf lama rabo, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa wixii waxa meesha yaalla waaqiciga, waana wax igu weyn. Marka daraasaadka aan ku sameeyo, wixii ii soo baxa iyo wixii ay meel dhigteen baa is yeelanaya. Aniga isagoon waxba isagoo ii sheegin, madaxweynuhu waxba ii sheegin, baan halkii waxaan samaynayaa ilaan lagu la iima sheegin oo aniga ha sheegin layma dhihin, mogta. Aniga inta laysoo wacay ha sheegin layma dhihin. Waxaa ka mid ah hadda tan oo aan leeyahay, war waxay isla ogyihiin inay yihiin baa xataa suurtagala, ayagoo marka qarsanaya inay isla og yihiin. Haddaan aniga idhahdo war way isla og yihiin, sow ma aan war madaa u sheegay, xataa qofka soo geli mayso. Layma sheegin wallahi, aan madaxweynena ii sheegin, ra'iisul wasaarena ii sheegin. Kelmad buu igu yidhi marka, wuxuu igu yidhi, "Adigana Daahir Socdaal ahaan wax walbaa dhici karaa. Balaadka waxaa la yidhaha balaadka ama mutuneelaha ama tiiliska ee dhulka la dhigo ama gidaarada musqulaha iyo jikooyinka lagu dhejiyo ee aad taqaanaan, balaad, tiilis iyo mutunelle waa isku macni. Siyaasaddu, Daahir oo aan ku warramaya, mararka qaarkood ay waxay yeelataa," huu yidhi, "balaadkaas oo saliid macsaro ama saliid cadday lagu daadshay, dusheedana kubad lagu ciyaaraa, ee adiga naftirkaagu ha simbirriqanin oo ha ku dul dhicin. Intaasaan ku leeyahay." Waa ra'iisul wasaare, wax walba iima sheegayo, wax kasta iima sheegayo, laakiin kelmaddaas aniga hadda igu soo duxday, hadda igu soo duxday aniga. Maxay tahay macnaheedu? Waa laysu ciyaar baa la wadaa, waa la ciyaar, waa la wada ciyaarayaa. Ciyaarahaasay soo geli kartaa tani. Laba xisbi hadda hadday soo samaystaan, ka soo qaad labada xisbi markay soo samaystaan, haddii ay awood, waa ognahay labada awoodood ee ugu sarreysa dalka waa labadooda maanta. Hadday laba xisbi noqdaan oo Nabad iyo Nolol one, Nabad iyo Nolol two, magacyada maadaama aanan magac kale aanan maqal, hadday noqdaan Nabad iyo Nolol iyo Nabad iyo Nolol one, Nabad iyo Nolol two hadday noqdaan oo layskugu yimaado baarlamaanka iyo doorashada, haddii layskugu yimaado labadooda waxay kala qaadanayaan codadkii kale oo haraaga ahaa. Labada kii noo yimaada hana waa iskugu keena mid annaga.
Khayre hadduu yimaado iyo Farmaajo hadduu yimaado. Sababta waxaan isku diidanahayo oo annagu aan ku diidanahay labadooduba oo aan leenahay bullaacad baad iskula dhacdeen waa damacooda gaarka ah. Waa wadaniyiin dalkooda jecel, dadkooda jecel, diintooda jecel, laakiin qofka Soomaaliyeed lagama waayo dantiisa siyaasi oo dhan laga waayo inuu macal caalami ah, laakiin meelaha qaarkood waa ka boodeen siyaasiyiinta caalamiga ahi. Ma aynaan gaarin taas weli. Dalka, dadka, diinta iyo dantaada ayaan nagu maraynaa, laakiin caalamku wuxuu maraa oo ay gaareen dalka, dadka, diinba ayagu ma lehe. Bas nin baa wax yar hadday soo baxaan soo casilayay. Marka waynu gaari doonaa, laakiin waxay isku hayaan afartii sano oo lasoo dhaafana maahan, afarta waa afarta soo socota. Labada sano ee ku darsiga ah anigu waxaan aaminsanahay marka horena isku raacsanaayeen, laakiin afarta soo socota Farmaajo inuu ku darsado, in uu ka biyadido leeyahay, ma inta laba ku darsataad afar kalena haddana lagu soo dooranaya, markaasaan aniguna banaanka kaa joogaa. War sheekhow, labadan sano oo ku darso, afartii horena waa haysta lixdaa sano, afartii sano doorashada anigu aan noo galo. Waa intaas inta la isku haya, gebigoodu waa intaas. Hal wax marka haddana oo aan ka cudur daaranayo madaxweyne Farmaajo, aniguna kama maqal, adiguna kama maqal, kumana yaa maqlay weli madaxweyne Farmaajo le 2 sano oo ku darsiyaan rabaa? Yaa ii sheegi karaa oo idinka mid a 2 sano oo ku darsiyahaan rabaa madaxweyne Farmaajo iyo afhayeenkiisoo leh? Walaalayaal, waa ka maqlay, ilaan afka layskama tagaa, lama dambaabe, waa Ilaahayba, ilaan god baynu gelaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yaa arkay Khayroole doorashada toos ah ma rabno oo qof iyo coda ee mid dadbanaan rabnaa? Yaa ii sheegi karaa? Waa ayo qofka ii sheegi karaa ee maanta iisoo bandhigi karaa ee dhihi kara Khayra wuxuu yidhi ma rabno doorasho toosan, ma rabno doorasho qof iyo cod ah, ma rabno, ee waxaan rabno doorasho dadban, doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, doorasho dadban miyaa marka? No one. Laakiin annaga yaa waxaan samaynaynaa ka soo hadda maanta haddii su-aasha la weydiiyo Khayre, ma doorasho dadbanaad aad tiri ayaan rabnaa ee ka jawaab haddii la yidhahdo, ma dhihin oo leeyahay, ilaan maasigaa yidhi. Haddii la yidhahdo Farmaajo 2 sanaan ku darsanaya haa tiri ee labadii sana ka waran, ma dhihin oo leeyahay. Maadaa ku xaqiijin kara? Yaa ku xaqiijinaya? Laguma xaqiijin kara. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay marka waxaan anigu aaminsanahay labada sana heshiisaa lagu ahaay in lagu daro, sababo badan aawadood oo aanan tafaasiil ka bixinayn oo aan ogaha anugu. 4ta sano oo soo socota weeye waxa laysku hayaa ee doorashada caadiga ah ee aan ahayn haddii extensionka ahayn ee ah war ma 6 sana inta sii hayso kabacdi maxay siyaasadda Soomaalida noqonaysaa? Mase sii wadi kartaa? Dadkan wadaniyadooda xiisaha tahay, wadaniyadooda ay xiisaha tahay, geesigooda uu xiisaha yahay, diintooda ay xiisaha tahay, waxqabadkooda uu xiisaha yahay, hankoodiba xiisaha yahay. Madaxweyne Farmaajo, ma sii wadi kartaa? Siima wadi kartida, waxaan way burburayaan. Ee labadan sano aan wadnan xoog ku riixno oo la yidhaahdo inta wax la kala barbara la habaynayo, waxa la yidhahdo haddii la kuu ron yahay doorashada iyo waxa 4 sano kaletana waa taas. Waxaa laysku haystaa nin walbana damaca inuu galo laguma caayi karo, dabadhilif nina laguma sheegi karo. Waa akhlaaq xumo nacasnimo ah oo qabyaaladaysan. Marka Khayre lagu yidhaahdo dabadhilif baa tahay, da qabyaaladuna waxay tartaan ta labaad walba. Haddaad anigu midna waan idiin sheegaya, qabaa'ilka sharafka leh ee qiimaha leh ee dadnimada leh isuma quuraan. Wallaahi bilaahi talaahi haysan waxyaabaha qaarkood isu quurin inay laba codleeyaan oy laba afleeyaan oy xaggan ordaan. Dadka waa waaya soo raaca ah maarta, dadka soo raaca ama aan sanjiga xalaasha ka soo jeedin ama aan xalaasha ku dhalan weeye waxaa laba afleeya iska daba wareegaa. Afkii uu shalay nin ku ammaanay, nin ku ammaanaya haddaad aragto ama naa ku ammaanaysa haddaad aragto, yaa hooye ka warqabaa la yidhaha, yaa hooye ka warqabay. Intaasaa loo daaya, yaa hooye ka warqabay, yaa hee hooye ka warqabay, iyadaa la hubaa. Marka intaasaan usii daynayaa. Waxaan doonayaa Farmaajo Khayre oo la caayo ama Farmaajo oo la caayo waxay ka dhigan tahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Axmed Gurey oo Cilmi Nuurtarey, ninkii ugu horreeyey beledgeesiga la siiyey, Maxamed Cabdulla Xalane ninkii labaadee la siiyey, Doonyaale ninkii saddexaadee la siiyey, Jenaraal Daauud ninkii saddexaadee afraadee la siiyey markay ciidankiisu guuleysteen 1964-kii. 13-kii SYL qof caayay buu ka dhigan yahay. Sabab waa sababaynaya, waxaan u sababaynayaa iyadoo dumarkeenna la iibsado ee dhiigga carbeed, caadada carbeed loo majuujiyo, kuwa loo majuujinayo ee cabayaad aragteen, baraha bulshada ku aragteen, raggii iibiyey, kuwa Ilaahay keyrkii u sujuuday, kuwa yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahan, kuwa baddii inta iibsaday markii su-aasha laga weydiinaa sida sac u ciyey moogi yiri bay ugu yimaadeen. Markaasay ka qaadeen oo yidhahdeen, iyo kuwii badda sumaynayay ee dadku maanta kansarku uu sida hargabka dadka ugu dhacay, waxaasay ugu yimaadeen. Kuwa nebiga caayaya oo leh calayhi salaatu wasalaam dhahaya waa quraafaad diintiisu, kuwa inta Jigjigada tagay la rabaynaya. Waxaan gaarnay heer inta wiilasheenna lalaayo, wiilasheenna lalaayo. Of cayr dib u fakar, nimankii Habargidir ee lagu lan jiray Etoobiya, inta wiilasheenna lalaayo, inta la tago oo Mahad Salaad iyo tagaan lagu yidhaahdo hubkii lagu laayay, qori xabadihii lagu dhuftay bixiya qarashkoodii. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi way dhacday iyo bilah dhabad may ahayd meesha magaceeda. Dabeetana ee qarashkii la bixiyo, Liyu Boolis inta laayo, Cabdi Iley oo yidhahdo lacagtii bixiya wiilasha lagu laayo, xabadihii bixiya, dabeetana aan xabadaha lacagtoodii bixino. Taasaa la soo maray. Waxaa ku hogaaminayaa hankoodu sidaya, waxaa ku Habargidir niman waxaas qaatam ah, waa dad gob ah, laakiin hogaankii meesha joogay baa keenay dhaqankaas, iyagaa iskale. Agoontii iyo caruurtii aada ogeydeen ee deganayd aeroboorka agtiisa inta xabadda lala dhacay, digsiyadii laga gubay, guryihii laga dumiyey, dabadda lagu dadshay, iyagoo ayo qaarkood ay garbaha ka jaban yihiin, laaq iyo feer sida loola dhacayay, halkaad ogeyd baa la geeyey. Sawaydaan garan. Habargidir ma xuma, Hawiyuhu ma xuma, laakiin hoggaan waxaa ka soo dhashay laga coodi bilaysto oo la yidhaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War noocaana ma nagu jireen? Bal waxaad fiirisaa Fiqi Kadabshiirday, bal Xasan Fataalday, bal Shariif Oromaday, bal haddii Odawaa haddii kor Cabaadayday. Waxaasoo meeran baa na hor hoganaya oo horteenna cararayay ilaa iyo maantana. Waa aragtay kuwa kabaha siibsiibanaya, waa aragtay, iyo qorigayga caddaaya xabada iigu jira. Hadday ugu jiraan Ceeldheer iyo Cadale iyo carigan iyo Jowhar agaarihiisa, wiilashii Abgaal, carruurta Abgaal ku le-anaye, Abgaalan hadlaha uu leeyahay, mau ka xoreeya Gablame gurigii habe, gurigiisu habe ee war muu ka saaro oo uu xaggaas lagu jiheeyo, lagu jihayn maayo, because isagu sare dhaadheeruu rabaa inuu ka dhisto, Abgaalna ciidda buuxiyo, inta lalaayo Abgaal oo qolooyin kale ka horgaayo, wiilasha Abgaal lecdaan, xabaara ay ka buuxsamaan, hooyooyinkana ay noqdaan wiilay noqdaan. Isagoo intaasaa udana mahabaruu danka leeyahay, dhiigooduu rabaa inuu ku qadeeyo oo uu ku quraacdo oo uu ku cashay. Marka nimankani waa haliyeeyo, muxuu ahaa, adduunkuna qirayo, nacasna aanu inkiri karno. Caalamkii baa qirtay, caalamkii ayaa qirtay. Nacaska doonaya marka inuu mid rifto, nacam, waxaan ku eedaynay in ay labadooda kala jabaan. Taasaa boog ah oo danahooda kala raacaan, taasaa bullaacad ah, labaduba ay iskula dhaceen.
Maxay tahay macnaheedu? Waxaan ka wadaa kala jabkoodu inta ummadda Soomaaliyeed uu taabtay nama taabteen haddaynaan uhan weyneyn, macna nooma yeesheen. Yaa ka damqi jiray berigii ay in Cabdirashiid iyo kala tegayeen iyo Shariif, iyo berigii ay kala tegayeen ninka la yidhahdo dilay ku royahay Cabdiweli Gaas iyo Shariif iyo yaa managaa tabiba jirnay berigii Xiirana iyo war waxaasunamo. Alla ilaah xoogaa waxaana saameeyey ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg ina muxuu ahaa, ina Faarax, maxaa la yidhahdaa, ina Faarax Garaad. Ninkaasa xoogaana damqay oo la dulmay oo loo diiday inuu baarlamaanka hortago. Waxaan kale in say isuba bedelayeen isqabqabsiga qiimaba nooguma fadhin. Nimanka kale tagooda waxaa nagu weyneeyey waxqabadkoodii. Bal nacas xun iyo habar xun oo koofi weyn madaxaad u qabta inay 12 telefishin madax Mooyaale iyo nin oo reer baadiye ah hadday arig ka soo gasho, ilaahow raganimada iga qaad, wallahi billahi arag dhiijis iyo bahal meeluu uga yaalla ciddaba hadda laleeyahay annagaba maaha inay inta soo fariistaan ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax u dhimaan, ay weliba midub tiraahda aryaa ciidaa lagu jiida, ciidaa lagu jiida. Yaa ciidda ku jiidi kara khayr? Yaa ciid ku jiidi kara? Waa ka tegay dantiisuu lahaa, raganimo uu baxay, isagaana iscasilay. Ma khayraha ah ma waxay ka adag yihiin? Ilaahay ma ku dhaarshay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, fiirsada, dib u xasuusta ninkii lalmiyey, ninka la yidhahdo ninkan hadda la leeyahay Mursal. Maalintuu iswaala waa la ogaa, waa carariyey, guriga Xasan Macalin uu galay. Guriga Xasan Macalin Khayrana wuxuu ku maqnaa safar haddaad xasuusataan. Madaxweynaha impeachment laga keenayay, madaxweynaha ayaa waxaa laga keenayey motion haddaad xasuusataan. Wuu maqnaa Khayre, waa yimid. Waa markuu Qadar ka jeedin jiray khudbadda oo dhihi jiray noloma yeelin karo. Markuu soo usoo socday Diino, aniga waxaa ii sheegay darwalkiisa siduu u soo degay oo aeroboorka uga soo degay, siduu usoo socday meel kale oo la aaminsan aaday. Xasan Macalin muxuu yahay? Waa mid qasiis ah oo Mursado ah oo ah dowladda kasoo horjeeday oo waana xildhibaan. Waa ninkii dhihi jiray ha laga qaado xasaanadda, ha laga qaado. Gurigiisiiu kana tegay uu yiri Murusade, Murusade kaaga daba imaamayo. Waana dhaqan wixii uu qabiiliyey staafkiisa iyo wixiisu inta leexsaday aeroboorka macal wasiiradii ugu tegay inta leexsadayo gurigii tegay ninka la yidhahdo Mursal. Maxay ka og yihiin? Albaabka u garaacay isagu ka furay Xasan Macalin. Hore usoo dhaafano, Mursal u tegay, sir Mursal haye, maxaa kaa waalay? Fadowhaye, maxaa la dhahaa, Mukhtaar Robow fadowhaye, madaxweynaha fadowhaye. War fadowhaye furuq ha ku dilay, meesha kama socotee. Waxaad yeeshaa Jawaari kama xaniyo badnida ma jooge. Safiir anagaa kaa dhignay, safiiraan kaa soo qaadnay, waxaan kaa dhignay haddii la kordhiyo guddoomiye baarlamaan, waad og tahay. Mursal ma joojiyaan? May, may, fadowhaye, fadowhayeeday waa laisku biidiyey. Cor dhegeyso, 300 oo ruux magtood ma bixin kartaa adigu? 300 oo magtoodan mid aan hadda baaqi lagu celinay. Inteen kasheene u taagay, inteen kasheene Mukhtaar Robow intaasoo dada howlaayey. Waxaa la isku dilay Mukhtaar Robow haddaad xasuutiin oo sheekadu ha ka weynaato. Kuwa yaa daba jooga, kuwa yaa gadaal ka raacay, Fiqi Kadabshiir iyo maxaa ilmo ooyay basbaas daba iska maris iyo wixii yaa gadaal ka reexaya maogta ilmo ooyay. Cuur dhegeysta, ma kula baxaya nimankaas? Ma kula bixi maayaane, balaaya ha ku qaadee. Waxaad yeeshaa ceelkaagan ka cab, ceelkaagan ama kuu ron yahay. Barta hadda aad joogto wax kuu dhaama male ceelkaagan. Haye fadow haya, okay, uu taagan yahay. Runta marka la sheego, fadow haya, okay. Madaxweyne ingeeyo hayte isagoo yiri haddaan kuu geeya, ma ii geeye? Ha kheyr laa ku siiyo. Waa soo wadiyano ati gurigiisa lagu soo ceshay. Villa Hargeysa ma ahayd, Villa Soomaaliya meel un geeskeeda meeshiyaa la keenay edabtiisa iyo maamuuskiisa, laakiin cuqdad weligiis waa qabi jiray. Ma maqlaysiin? Warnayo ninkaanu nin la eryi karo iyo nin lagu degdegi karo ma ahayn, waana adimadii ilaa iyo hadduu yahay adimada dowladda. Waxaa kaloo yaab leh, mar allaale marka beesha caalamka ay warqad soo qorto Khayre ka timid. War Khayre kama imaan beesha caalamka, Khayre lama yidhaaho weligey iyo allahay. Yamamoto hadduu warqad soo qoro ma Waran qofka reer baadiya waxaa fiican geeliisa ha noo raaco, meeluu ku fiican yahay geeliisa ha noo raaco, arigiisa ha noo raaco, dhaqan fiican waaye xaggan. Laakiin siyaasad anagu soo gelin. Yamamoto warqad soo qora, dabadhelifkii yaa soo qoray khayrahay. Beesha caalamka waxay leedahay doorashada waa in waqtiga lagu qabto. Dabadhelifkii yaa soo qoray, dabadhelifkii, war dabadhelifkee. Waxaan idiin caddaynayaa oo Ilaahay ila ogyay waxa la qabtay oo camal ah oo shaqo ah, ninka qabtay waa Khayr iyo wasiiradiisa. Madaxweynuhuna raalli buu ka ahaa, madaxweynuhu raalli buu ka ahaa. Khayre iyo Farmaajona waxbay rag wax ka tashaday ahaayeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu yahay shaqadeedu hayey, waa sharci ilaaliye, sharciga u ilaalinaya. Isawaad gara, sharciga ayuu ilaaliyaa, waa taliyaha ciidanka qalabka sida, ninka soo dhisay waaya. Laakiin shaqada marka la qabanayo ninka qabanaya waa Khayre. Ciidanka isagaa soo dhisaya, hawada isagaa doonaya lasoo xoraynayo. War caqlaa loo baahan yahay. War siyaasadda horta sida loo kala leeyahay fahma, nin waliba meeshiisu ku fiicnaa. Marka waa aqaanaa hindhisyadii dadka viruska qabaa ayaa waxay leeyihiin 7 minidaa lagu riday, 3 minidaa lagu riday, nananana. Ruuxaas rita khayr hadduu diidi lahaa, gobonnimo ku gaaray inuu Ilaahay halkeedaas u daayey. Yaa Khayra ridi karay? Awooddaas xaggaa laga keeni lahaa? Xaggee awooddaas laga keeni karaa? Yaa ridi karaa? Laa ilaa wareedhe al uu doqoni liidateehoo, fikir xumaahoo, dhaqan xumaahoo, dabeecad xumaahoo, caqli yarahoo, garasho yaraa. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu isu soo taagi lahay inaan nidaam meesha ka jirin. Laakiin muxuu ridaa? Waa dalkiisii, waa dadkiisii, waa madaxweynihiisii, waa saaxiibkii, waa dowladdiisii, waa wuxuu soo dhisay. Maxaaba keenay? Fataabaqdiyaan u aqaanaa waxaas, laankaa i dheer iyo fatadaa i dheer iyo dabadaa i dheer iyo waxaas anagoo waxaas anagu nooma qora. Khayre hadduu taas haddii uu oran lahaa maya, qabiilka uu ka dhashay buusan ka nabad galeen. Qabiilka isaga uu ka dhashay baan wallaahi ka ogolaadeen oo bilaahi ka ogolaadeen. Hadduu dhihi lahaa maya, ma iscasilaaye, hadduu dhihi lahay, qabiilku ka dhashay inaan ogolaan lahay. Anaa ugu horreeyay, anaa idhi iscasil. Laakiin marka ay noqoto ciidaa lagu jiida, waxaan leeyahay walaalayaalow, burkiina badambaska ka jafjafta ee Ilaahay Allah diin alihin alla yahay. Dadka ha isku dambaajinina. Madaxweynaha gaf howga ha ka gelina, ra-iisul wasaaraha gaf ha ka gelina. Kan ra-iisul wasaaraha u heela laha ciidaa lagu jiido la wejigaaga gubay, ha caayin ra-iisul wasaaraha, ha u gafin beerka balaaya kugu dhufatay adoo duray hindhisaya reer baadiyeyo jaahilka. Orod lo'dii noo aad iyo fardihii iyo geeli aan lahayn, orodoo jacri iyo bergaan iyo galreeri noo aad, carrigii noo aad, orodoo dhiilaha noo cul haddaad gabar tahayna, dhiilaha noo cul oo caanaha noo lis oo carrigii aad. Haddii aad nin tahayna allaqaad. Waxaa jira marka kuwo kaleto, waxaa jira kuwa Xasan Macalin oo la socon jiray oo afarta xabaayo anyaanyifkaayo dhihi jiray Xasan Macalin waa nin libaax. Muxuu libaax ku qaaraanka u dhiibiyaa? Bal siyaasadda iyo qaaraan tol caqliga Alla idinka qaadilay. Xasan Cali, Xasan Macalin, anigu Xasan Macalin Daar Socala waxaad ka rabtaa hee? Adiga kuma mataliyo, yo mataliya Abakarow mataliyaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulillah. Aan idinku dhaarshay balday garashadaas day. Xasan Macalin Daar Socdaalow, waxaad ka rabtaa adiga? Waxaa kaaga jaro adiga kuma mataliyo, adiga Dhegdheer iyo waxaa ku matala iyo Xuseen Iidow haye oo asaguna iyo matalaa. Abakarow mataliyaa Abakar. Laa ilaaha ila Allah. Waa igu wallaahi, waa intay igu yidhaahdeen, waa igu wallaahi, waa kelmadday igu yidhahdaan. Iyo muxuu ku fiican yahay? Qaaraan uu dhiibiyaa, qaaraan ka uu dhiibiyaa. Qaxa idin laysaya, maxaa dad xun nagu batay? Awalaase hore waxaa loo yidhi doqon Murursado ah iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah midnaba Ilaahay kaama dhigo. Doqon Murursada markaad noqoto, saddexdaas kelmadooda kaa imaahe. Aryaa Farmaajo, Khayre, Ciiddaa lagu jiida ciidda kow. Bal yow yahay ninkii la liitee, la hooseeye, la dad xunsanaa, la dhaqan xumaa, ma nin ciid lagu jiidi karaa Khayre? Khayre wax ka weyn baa meeshan yaallo oo dal jecli iyo dad jecli iyo diin jecli iyo siyaasad berrita ah iyo wixii uu soo dhisay inuusan dumin iyo inaan uusan ka dhalan tol ka aqbala oo ka yeela taas. Dhunta xabadda caddaad igu jirtaa inta la yidhahdo inaan reer u sacbiha ama boon u yeeriha inuusan ka dhalan ee uu ka dhashay reer sida wada ah, ninka la yidhahda dilay ku roye Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhahda dilay ku roye Cabdullaahi Sheekh iyo dad lamid a inuu ka dhashay oo ay leeyihin war dhegeyso, war fariiso. Aadamuhu waa iskala qaban ogyahay, waa dhaqan. Taasoo qodob ah. Qodobka labaad oo isaga garashadiisa ah, qodobka saddexaad oo ah war waxaaga hiska duminin, qodobka afraad oo siyaasadiisa berri ah. Intaasuu ninkaanu iskaga tegay. Maha ciida aryaa lagu jiida canjalaf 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 canjalaf. Laa ilaha illa Allah. Alla ku qaad, alla ku qaad. Kaaga darna in Khayre loo hiilahaba la iska dhigaaba no ya ii dhiman dheer garab ku taalo weri iyo dhuusagood ku xiran waa nooc in la sheegayo. Wallaahi bilaahi talaahi. Dhinacii kale Khayraa daba dhilif ah, Khayrlaa waa farajajaabaya. Madaxweynihii uu rabaa in dadka uu ku diro naagma dhaantadu. Madaxweynihii ayuu doonayaa in uu ceebeeyo, magaciisii buu sheeganayaa mogta mareexaniman ku duulaamayaa buu leeyay yah. Markaasaa kuwa kale cunjuruf cunjuruflayna madaxweynihii beegsanayaan oo caayayaan. Yacni madaxweynihii buu weerar ku yahay ka dhigan taha. Khayre taariikhdiisa qof inkiri kartaa oo caqliba leh ma jirto. Wixii la qabtana isagaa qabtay. Madaxweyne Farmaajona raalli buu ka ahaa wax allaale wuxuu qabanayay. War waa fulintii, war madaxweynuhuna waa sharci dhowrihii. Wax allaala waxa meeshaas ka qabsa aan dhaliilno waxay nabadii nolol qabatay. Markaan Khayre dhaliilayno, Khayre markaan dhaliilayno waa inaan wixii la qabtay dhaliilnaa. Laakiin waxa meesha yaal nin ka dhisay ee madaxweynuhu uu xil saartay waa Khayre. Ma beenaa laisu sheegaa? Yaa been loo sheegaa? Madaxweynuhuna waa madaxweyne wadaniya oo rabitaankiisu nin saas yeela u ahaa, qof saas yeela uu u xil saartay. Faataabaq bay la timid. Marka kow waa inaan horta waxqabadkii horta waa inaan dhaliilnaa markaan doonayno inaan Khayre dhaliilno. Siyaasadda mustaqbalka iyo damaca berri waa pointi kale, waa wax kaleeto waay, waa wax lagu yaqaano dadka Soomaalida ah, waa wax aynaan weli ka ilbixin, ma aynaan gaarin weli inaan dhahno dalka, dadka iyo diinta bes. Ma sooma aynaan marin badar iyo beesaan rabaa. Waa aragteen Facebookaygan soo dhigay, fiiriya saraha uu dhisanayo, mid naagtiisa ku qoran, mid wiilkiisa ku qoran, mid isagaa ku qoran. Shalana faqri faqri dhalay ayuu ahaa. Facebookayga galay, fiiriya guryaha daaraha uu ka jeexday Xamar. Wax uu la qaylahana waxaana lagaala wareega waayo xaaraanta. Hal guryo Farmaajo dhistay ma ii sheegi kartaan? Hal guryo Khayra dhistay ma ii sheegi kartaan? Isagu uu leeyahay Khayra awalba qaniyu ahaa, nin qaniyo ahaa, nin qaniya, 45 billion, $45 million nin Soomaaliya oo haysta waa millionaire. Millionaire waxaa la yidhahdaa million wixii dhaaf billion, billionaire la yidhahdaa. Ma ahan, ma gaarin, laakiin waa millionaire hanti ku filan la waayo oo meelo badan ay lacagtiisa ku jirto. Marka xataa waxay ka xishoodeen inay hantida ayaga ay haystaan guriga ku dhistaan. Marka waxaan leeyahay war yaanyuurahan iyo aydan anaanu flay dadkan ha isku dirina, madaxweynahana ha naga caayina, ra-iisul wasaarahana ha naga caayina. Qofka Khayra caayaya in madaxweyne Farmaajo la caayuu rabaa oo qabaa'il la iskugu caayo. Laakiin waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa fasaxan. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay intaan qaban kara waa qabtay, waxaan kala celin kara waa kala celiyey. Qof walba oo afkaaga aday kuu taallaa, anigu kuma eedaysni. Anigu madaxweyne Farmaajo khayr iyo wanaag iyo sharafaan u aqaanaa iyo wadaniyad. Khayrana waxaan u aqaanaa wadani sharaf leh, howlkar ah, Saacado badan, saqda dhexe, 3da habeennimo kursigiisa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa idinkugu dhaaranayaa, waa laygugu dhaartay, waxaa igu dhaartay wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno. 8da subaxnimo inuu kursigii fadhiyo, 3da habeennimona uu kursigii fadhiyo. 8da subaxnimo kursiga uu soo fadhiisto, 3da habeennimo inuu fadhiyo ku shaqaynayo si dalkana meesha soo jeedka uu usoo maray. Wuxuu igu yiri nin wasiiri, askari baan, inaan askari ahay, inaan wasiir, waa wasiir Jamaal, maxaan idinkaga qariyaa? Wuxuu igu yiri wasiir ku-xigeenna waa igu yiri Aadan, ninka la yidhahdo, muxuu ahay, yarkan raacweynka oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo wallaahi wuxuu igu yiri inaan askar nahay. Maqaal xataa uu ka qoray uu tusay yarkaas, maqaal uu ka qoray. Khayra la shaqeey ma ahan wasiirnimo ee waa askari heegana noqo. Saqda dhex uu kusoo wacayaa uu yidhi labada habeenimo. Markaasuu ku yidhi xaggeed joogtaa? Waa jiifaa, soo kacaya, imo, hawlaa kaa gelay, waa imaha. Markaasuu ku leeyahay hawshaan fuli. Samaydaan garan qofkii noocaas qayrlaawa qayrlaawa wixii ay dhihi jireen dadkii aan ka adkaanay anyaanyufka ahaa, nacaska ay ka soo baxdo, naclad baa kugu taalan leeyahay. War orodoo, kolley kolley dee reerkaad sheeganaysaa waa lalahay, ma ahan waa lalahaaye. Anugu waxaan ku leeyahay reernimo cidna kuma difaaci kartide, iimaanka laga qaad, orodoo dabadaada qarso. Intaasaan leeyahay. Balaayadan madaxa aad moodo inay mooyaha kurbaatada lagu daday aad u qabtay sidatana, waxaan leeyahay khayrana ma difaaci kartid, dhulna laguma jiidin, waana dad sharaf leh. Munaafaqadii aan aqeenadu weligaa ku nooleed weligaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaabaan kugu dhaaranaya. Magaaladan la yidhaha London berigii hore waxay ahaan jirtay xaflad baa la qabanaya, ka soo qaad xaflad ayaa la qabanaya. Xafladda markaa la qabto, cidda xafladda qabata ayaa qarashka bixin jirtay. Hotel baa la karaysanaya ama maqaayadaa la karaysanaya. Markii la karaysto, cidda xafladda qabata ayaa waxay bixin jirtay lacagta cashadaas iyo cabitaankaas. Abu ganacsi aba loo rogno, abu cofi ya maxaa la sameya mataqaanaa? Maqaayadaha loo taga, qofa annagaa ku casuuni aan leeyahay. Saddex qofood ay ahayn, waa aqaanaa saddexdaba, ma raba magacooda inaan sheego, laakiin hadday wallaahi ka joogi waayaan, wallahi inaan soo bandhigay. Magaaladuna waa taqaanaa oo London waa laga yaqaanaa, mid aan anigu sheegaa ma. Maxaa la bilaaba marka? Sheeko waxaa la bilaabay, dhegeysta, maqaayadaha la heshiiyey moogtahay. Hore meeqa ninka qaadanay cashada? 10 waay, 20 noo dhehaa la leeyahay, 20. Haye, dadkiyaa imaanaya cashada. Markay imaan dadkiyaa leeyahay lacagta dii keena, 20 20 keena, waa laga aruuriya 20 20-ka. Marka dadka laga aruursadaa, waxaa bilaabanaya marka tuugsi, tuugsiyaa bilaabanaya. Aba wallahi waa igu go-antaa, wallahi bila talabeloya, qofka aan casuunin cashada ma dhiibin moogtahay, heblaayana waa la socotay, heblaayana waa la socotay, ma dhiibin moogtahay. Abo 20 kale keena, abo 30. Xaasaas laygu murdiyey, wallahi mar dambaanan dhiibin, wadnaha balaaya ku qaaday koofi dhagaxale. Waxaan marka idin leeyahay, magacyadooda sheegi maaye, waxaan leeyahay reer Londonna waa yaqaanin, anna waa aqaanaa, ilaahayna waa yaqaanaa, hodheelayduna waa taqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay khayramahaas uma qaado, khayra shuqul kuma lahan, ha caaytamin madaxweyne Farmaajona, ha caayin khayrana, ha caayin Mariixana, ha caayin Mursadana, howgafin muslinkana ka fariiso, malag ha ku dilo xumo ala tuba weyn. Intaasaan leeyahay. Waryahay, kaagan baabuurka ku jirowna waxaan ku leeyahay, war adeer ugaclaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qofkaa iibsanaysa khayraa daba dhilifa iyo khayraa xun jirine, kuwaaniyey kula hadlay, kuu soo golay, kugu ceeboobay, kugu dhintay, dhinac walba kaa maray, hoos kuula hadlay, telefoon kugula hadlay, dhinac walba kaala hadlay, tolkaa la hadlay, ila soo hadlay iyagoo ooyayo calacalaya ole wardaa'irow nacala kuwa waxsaan yeelnaa. Gablame, haddaad cidda u dhalato dhalad tahayna, reerka dhawaqooda dhegayso. Haddaadan dhalad ahayna, kab yahow kab ku dhalay ka har reerka, hana u gafin madaxweynahana how gafin oo dadka ha ku dirin. Ra'iisul wasaarahana xagxagashada xumoo cidiya doqonlaha ah kala har. Intaas anigu leeyahay, waxba qaadi maayo. Awalaa wacdalaan rife, wacdalaan rifa, nin ragga waxba ka qaadayni. Raggaana sidiisaba Rag iyo rag kalkaal iyo rifo ah. War rifow raggadaa intaasaan leeyahay. Kayrana ka weyn doqon yahow, erayadaad sheegtay waa haliyey Soomaaliyeed, wuxuuna mudan yahay oo uu u socoyaa intaa la loo dhisa dhowaan. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay labada kii noo yimaadaahi waa noo kii iska kaleeto, kumana kala duwanin, iimana kala duwana. Farmaajoya Khayre cuqdadna ma qabo. Waxa la yidhaahdo boog, hadday boogu jirto boogtaa boog kale ku daway. Anigu waxaan idhi labadiinoo bulaacad baad iskula dhacdeen markaad kala danaysateen, id kala dan naqateen, laakiin bulaacadii haddii bir meel ka soo taagano ay labadaba dhaawaca jilbaha uga dhacday ama meel uga dhacday, sax maahan in inta nigu labadan boogood maxaa lagu daweeyaa la yidhahdo. Qof uu yidhaahdo anaa aqaana, haye see loo daweeyaa, midaan gubaynaa, haye markaan gubnana waxaa ka soo baxaya embashaliinkii bool biraha ahaa oo boogaha lagu daadin jiray. Mid baanu inta sida hindidoo kaleto foorna gelino, maydka markuu dhinto kale inta dilno oo maarata ka dhigno dambas ka dhigno, baan dambaska waxaan ku shubaynaa midka kaleeto. Wax saxa ma ahan, wax la qaata maahan, wax la yeeli karo maahan, waxaan yeeli karo maahan. Haddii qabyaalada ay sidaas dadoo arkay macangaga oo maya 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 maya, adigu waa in one vote one vote one person yay qofka diiday. Maqayraa yidhi one vote one person lama ogola. Goorma uu yidhi? Ii sheega. One vote one person ma ogol goorma uu yidhi Khayr? Farmaajo goorma yidhi 2 sano ha laygugu daro? Goormaad ka maqashaadi? Farmaajona bool bire ma ahan imbashaliin ah, Farmaajona ma aha, Khayrana ma ahan, lagamana dhigan karo boogaha jira bool bire lagu daadsho oo lagu qallajiyo. Labadana nabaraa ku yaala, nabaradaasuna waa kala tagoodii ay siyaasadda oo ay keentay 6 sano. 4 sano oo kaleeto ku darsan maysid oo saas 10 sano saaxiib ku qaadi maysid. Anna banaanka joogi maaye saaxiibow, lixdaas qaado, labada extensionka iyo afartaad qaadatay, afarta kalena aan galo iyo maya ee lagasi inaan ka tagaan rabaa. Labaduba xaqay u leeyihin, labadooduba xaqay u leeyihin. Waxa la isku hayaan waa 4ta sano ee way isla ogolaayeen 2da sano. Anaa idiin sheegaya, inkastoosan iigu sheegan. Khayr waatu gacantiisa ku akrinaya, gacantiisa waa kii ku akrinaya sharciga marka la saxiixay, qof iyo cod ah. 4ta sano soo socota ee waxa la isku hayaa, annagoo u gar qaadi mayno. Labadoodaa keenay kii noo yimaadahina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku diidi karno nala qaldanna xaq baanu leenahay inaan ku diidno oon dhahno Farmaajo meeshaas waa ku qaldan tahay, madaxweyne sidaas sax maaha, Khayr sidaas waa ku qaldan tahay oo sax maaha. Xaqaanu leenahay waxay nala qaldama, laakiin taariikhdooda in daba dhelifiya laga dhigo aan qof caqli lehna iskuma dayo. Ay dhalay moogayeen qof xalaal ku dhashay wallahi nuusan isku day oosan dhihi karin, waayo damiirkiisa wuxuu diidaya. Khayr baan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya saad u dhantihiin. Ha maya, Daljir waa runta, uma jawaabayo. Waxa inaan u jawaabo xaqna maaragtay waajibna nooguma lahan, xaqna nooguma lahan. Marka waxaan samaynaynaa nin horta kaale waxaan weydiinayaa HTBSW Facebook. Hadda qofkaas kale waxaan ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Aadan Saxow, maanaa kuu ogolaaday inaad YouTube-ka gashato baaba? Waaba yaabanahay aniga. Niyow caadi matid, wallahi bilahi taala. Orada aniga YouTube aan leeyahay, YouTube-kaygaas hala scribe gareeyo. Saaxiibkana waxaan leeyahay inadeerow, markaan kuu ogolaado kadib iga soo codso, anna naftigayga inaan ku ogolaado xaq baad igu leedahay, go-aan baana ka gaaraya. Laakiin anoo hadla in adiga YouTube ku tuuratid, brother, aan saa camal ya akhiyo, xoog xooggaas maxaa jira aadanow?
Anoo nool ma iboobsiye oo ku dayowayo, waaba la yaaban yahay be. Bismillaahiyo, wallahi yaabaa leedahay bilaahi tala aro anaa ujeedo hore ga boobsiye gawar. Aadan sax ah ku qoran. Maxaa iska dhinaya akhi, boobsi iska dhaaf, ilaahay ka cabsaya akhi. Anoo ku jiro hore YouTube dalqaya, YouTube-ka anigu aan leeyahay scribe garay, weligay ma dhihin scribe garay. Hore maanta idin leeyahay scribe garaya. Aan leeyahay aan dhowrano, aan dhowrano. Haye haye, ku tuuro, ku tuuro. Waxaad samaynaysin insha Allahu tacaala. Madaxdeena aan dhowrano, ana iska fiirsano dadka anyaanyufka ah iyo dadka isku dirin. Madaxweynahana yaan loo gafin. Kuwa iska dhigaya in ay Soomaali yihiin, kuwa iska dhigaya in ay Farmaajo la jiraan, caqligooduba ha noqoye, dadka iyagaa isku diraya. Waxay rabaan in Farmaajo lacayo. Haddii Khayro lacayo, Farmaajo in lacaya imaane. Haddii Farmaajo lacayo, in Khayro lacaya imaane. Waxaas waa jahli ilaa aan ka baxayno. Talabaad, qofka lagasigiisa ha isku dayin inaad adigu dhaqdo, ma dhaqi kartid, beri ma goyso. Haddii qofka aad wax ku diido, wixii uu ku fiicnayo kala qaado, miisaan isu saar labadooda culayskooda intay geliyeen, kabacdi qofka dhaliilno. Laakiin se waaya reer baadiyenimadaas xoogaa la ilbaxaan leeyahay. Intaasaana kusoo koobaya, yaanan sii badin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.